Halkaasaa waxaa weeye yaa qarax la dhigay. Qaraxaas ilaa afar qof baa ku dhimataa lagu yiri. Jidka wuxuu noo maraa Kenya iyo Soomaaliya 3 kilomitr buu magaaladana Soomaaliya ayuu u maraa. Toddobada kale marka waa Kenya waaye. Walaal, marka hore waa idin salaamayaa, salaan ka bacdi. Anugu waxaan joogaa laba Ceelwaaq weeye, Ceelwaaq Soomaaliya aan joogaa. Meesha qaraxa uu ka dhacayna waa Ceelwaaq Kenya weeye, Soomaaliya ma ahan.
Si fiican.
Waxa weeye waxayna noo jirtaa magaalo 10 kilomitr bay labada magaalo isu jiraan. Dad markaan kala xiriiray oo qaar saraakiil ay yihiin, waxaa la ii sheegay meel maqaaxi ah oo shaqaalaha maaragtay xoogsatada ah oo reer Kenya ay isugu imaan jiraan ama Soomaaliya ama Kenyaati ha ahaadeene, oo ku taalo suuqii horay gabanaha Rooba uu u dhisay iyo steeshinka meel u dhaxayso. Halkaasaa waxaa weeye yaa qarax la dhigay. Qaraxaas ilaa afar qof baa ku dhimataa lagu yiri oo madow ah. Waxa weeye ilaa shan kalena way ku dhaawacmeen. Anugu meesha ma tegin, waa sida dad meeshaas joogay ay maaragtay iisoo tabinayaan. Nin sargaal oo ka tirsan ciidamadan Soomaaliya oo meesha deganaa baan waraystay, intaasuu u sheegay, Nuur Cabdi Xuseen la yidhaahdo, intaasuuna ii sheegay. Anugu intaasa weeye waxaan meesha ka hayo, mana tegin meesha, laakiin waa wararka isoo gaarayo.
Waan gartay.
Xuduudkana mara waa Kenya gudaheeda weeye waxay wax ka dhaceen.
Si fiican. Marka Ceel waa Kenya, marka yaa gacanta ku haya maamulkeeda?
Waa Kenya, waa dowladda Kenya gacanta ku hayso.
Waan gartay.
Dowladdii iyo ciidamadeedii iyo wixii dowladda Kenya gacanta ku hayso.
Si fiican. Marka qaraxa waa qarax lagu sida lagugu sheegay qarax meel la dhigay, maana qof isqarxiye maahan.
Qof isqarxiyey maaha, waa qarax meel maqaaxi la dhigay. Kolley xalay markii laga kala hoyday baa la dhigaan u malaynayaa. Saaka markay isu imaadeen doo shaqaalihii meesha laga qaadan jiray iyo dadkii oo maqaaxida la furayna qaraxu wuu kacay. Walaas halkii saac meelahaas bay ahayd waxay qarax uu dhacay.
Waan gartay. Marka dadka dhintay dad Soomaaliya ma ku jiraan ogaantaada?
Maya, afar qof buu ii sheegay ninkii meesha tegey. Afar qofta afartana madow bay yihiin buu igu yidhi.
Oo waa Kenyaati. Si fiican. Marka markaad fiiriso sidaa la soconnaba in dhowaanahanba waxaa jiray maadaama aad tiri xadka ayuu ku taallaa oo waa idin dhowdaan saan dareemayo qaybta aad joogto Ceelwaaq Soomaaliya.
Haa, 10 kilomitr bay isu jiraan, 10 kilomitr bay isu jiraan labada magaalo.
Waan gartay.
Marka annaga xuduudka wuxuu noo maraa Kenya iyo Soomaaliya 3 kilomitr buu magaaladana Soomaaliya ayuu u maraa. Toddobada kale marka waa Kenya waaye.
Si fiican. Marka dhinaca kale markaad eegto socodkii dadkii, maadaama labada dhinacba ay aada ganacsi ugula dhexeeyo oo socodka dadka gaadiidka iyo sidoo kale ganacsiguba, ma jira wax saameyn oo ku yeeshay qaraxaasi?
Kolley saaka meel operation uu ka jiro oo de ciidamo lagu soo daadiyo waad garan kartaa oo dhib ka dhacay. Saakaada wax soo gudbay maanan arag oo xagga nooga soo gudbo. Kolley de meesha dawladdu baa yaa degan, dee ciidamadeedii iyo wixii unbaa kolley aagii iyo dhulkii ka howlgalaya, jidadkuna waa xiran yihiin. Si dadkii dhigay oo meesha wax sameeyey iyo kolley ay u helaan. Marka laakiin annagu xiriirka anaga hore caadi waa, waxa weye dadku waan kala adeegan jirnay, isbitaaladooda waan isticmaali jirnay, ganacsigu waa isu socda.
Waan gartay. Guddoomiye, adigoo mahadsan, anagoo fursaddan ka faa'iidaysanayno, bal waxaad faahfaahin naga siisaa xaaladda amni iyo guud ahaan degmada Ceelwaaq oo hadda aad guddoomiye ku-xigeen ka tahay dhankan sidoo yahay iyada xaaladeedu?
Xaaladda amni annagu waa fiicannahay. Haddee nimankan dee duurka ku jiro hadde kolley meel kasta waa joogaan, laakiin wax hadda caqabad oo annaga hadda ay nagu hayeen ama magaaladan ay ku hayaan ma jirin. Marka hadda amnigaanka anagu waa fiican yahay, ciidamadanaduna waa howlgalaan oo magaalada iyo korkeeda iyo waxoodoo dhan way ka howlgalaan. Marka hadda annaga wax caqabado haddana kor saaran ma jiraan, inkastoo haddee nimankaan iska soo horjoodno dhulka dhan ay joogaan Soomaaliya meel kasta ay joogaan.
Si fiican. Ma jira wax qorshayaal oo idiin degsan oo aad amniga ku sugaysaan maadaama degmadii Ceelwaaq ee 10-ka kilomitrin jirtay maanta uu qarax ka dhacay dhankiina, maadaama inta badan deegaanada gobolka Gedo qeybo badan ay ku sug yihiin Al-Shabaab? Soo macnaha ma jiraan qorshayaal dhanka amniga oo aad qaadeen?
Dhanka waxa weye hadda kolley dowlad dariska annaga wax ka dhaceen.
Marka kolley waxa weeye hadee waa laga yaabaa dadkanaba inuu jiro, isbitaaladii dad badan baa naga jiifo oo dad badan baa ganacsi jiro. Had saameyn inay keento waa laga yaabaa, ama waxna soo gaaraan oo dadkana ay wax ku gaaraan. Laakiin hadde un de kolley taas ayagaa dawladda hade waxa weeye segaraynayo hawshaas ayaga unbaa hadda u taagan. Annaga haddii waxay naga soo codsadaanna kolley waa un waa fiirinayna haddii Allah wadala ogolaado.
Waa tahay, aada mahadsan tahay. Aada umahadsan tahay daawadayaalkaasina wuxuu ahaa guddoomiye ku-xigeenka degmada Ceelwaaq, gobolka Gedo, oo igaga warbixinayay qarax miino oo ka dhacay Ceelwaaq, Kenya, oo 10 kilomitir u jirta degmada Ceelwaaq ee gobolka Gedo. Waa guddoomiye ku-xigeenka degmada Ceelwaaq, Bishaar Xasan Cali Dhaqane, oo si toosa qadka Gedo igu warramay, igaga warbixinayay xaaladda amni ee guud ee labada dhinacba. Waan kaaga mahad celinaynaa, guddoomiye.